Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada caawa Kulmiya kuwooda ugu dooro. Guddiga doorashada heer federaal oo dib u dhaca jadwalka doorashada ku eedeeyey golaha wadatashiga qaran. Ciidamada dowladda oo dib ula wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii maanta gudaha degmadaasi lagu arkay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo cirka isku shishareeray. Jenaraal Indha Cadde oo maanta shaaciyey inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka 11aad. Iyo Midowga Yurub oo cunqabateen duldhigtay saraakiil iyo shirkado laga leeyahay Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeenimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad 2021-ka. Warkan oo caawa aniga soo saaray waxaa la diyaaray Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Guddiga doorashada heer federaal ayaa dib u dhac jadwalka doorashada waxay ku eedeen golaha wadatashiga qaran. Warkan waxaa la diyaarah waryayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo uu muran ka taagan yahay qaabka ay u socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si toosa inteeda badan ay u socon doorashada, ayaa caawa goordhow waxaa warqad soo saaray guddiga hirgelinta doorashada heer federaal. Qoraalka ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ayaa u dhignaa sida tan: Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxuu caddaynayaa in doorashadii kuraasta aqalka sare ay soo dhammaatay, ayna bilaabatay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa haddana 24 kursi la qabtay doorashadooda, iyadoona laba ka mid ah guddiga doorashada uu laalay, halka kursi kalena dacwadiisa ay hortaalla guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Waxaan bogaadinaynaa guddiga doorashada maamulka Somaliland oo si habsami leh u wata doorashadooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo doorashada bilaabay, iyadoo ay muhiim tahay inay dardar geliyaan lana saxo wixii cabasho ah ee soo baxay bilowga doorashada. Dhanka kale, guddiga doorashada heer federaal waxay baaq u direen maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed inay 48 saac gudahood kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed ay u caddeeyaan caqabadaha hortaagan. Ugu dambayn, iyadoo golaha wadatashiga qaran ay hore u shaaciyeen jadwalka doorashada golaha shacabka oo ku astaysnaa 24-ka Diseembar ee 2021-ka, wuxuu guddiga caddaynayaa in mar walba uu ku dadaalayay sidii uu jadwalkaasi u hirgeli lahaa, ayna guddiyada heerkooda kala duwan dhammaystireen diyaargarowga qabashada doorashada. Haddaba dib u dhaca ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaran oo siyaasiyiin dhankooda uga xaniban tahay howshu, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale qoraalka ayay ku sheegeen guddiga doorashada, iyada oo la tixgelinayo xaaladda dalka uu ku jiro iyo culayska jiiditaanka doorashada ku haya amniga dalka iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, ayna dedejiyaan doorashada golaha shacab iyada oo la raacayo habraacyada iyo hanaanka jadwalka doorashada si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo hufnaanta doorashada.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ku wada dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Baay ayaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Deegaanada ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dagaalamay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Ceeldoon, Yaaqle, Saydheelow, Ayrooble, Nibkasaar, Maguurto iyo Caasho Gaabo, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanadaasi dagaalka ku dhex maray ciidamadii ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in ay halkaasi ururka Al-Shabaab intuu dagaalka socday khasaaro u geysteen.
islamarkaana gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen.
Howlgal qorshaysanaa ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw muguurta reer Maalan. Nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa USA kan isiinba argahaytan miidyeyntiyaala. Maylaraa USA hubyo yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji. Maylaraa USA kina maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa USA saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeya, nin la shaqeeya, shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey. Nimanka xogtii oo hayni inay unta ku dhuumalaysadaano dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa ilaahayna noo guulay. Maylaraa USA wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid oo isin ku sugunti masiin ku iraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii Ilaahay er. Maylaraa geedaysin haluulitan siin la haluulidaan eelki biika dhantaan siin kala dhamaano noon un isin wala iska daba sheewsidii wali hata kadib ah. Way siin sheegane hal wadi siin furo inaysin has dhiibtaan ummatin ka mid naqataan diintiisin beenta ka sheegasan. Waa maylaraa isa walanjarna ummata maylaraa diingna sheegdaasano walanjarna diing ahaynan kala dhaqamaasa. Way siin sheegane kawaantawo.
Howlgalkan ayaa imaanaya kadib howlgallo bishii tagtay ciidamada dowladdu ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Baay, sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Bakool, kuwaasoo ciidamada dowladdu ay horay u sheegeen in deegaano hor leh ay gacan ku-hayntooda la soo wareegeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda abaareed iyo weliba sidii looga gurman lahaa dadka ay saameysay abaarta ka jirta gudaha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku booriyey ururada bulshada rayidka in kaalintooda ay ka qaataan gurmadka dadka ayna u sameeyaan ee dadka abaaraha ay saameysay, gaar ahaan dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa sidoo kale inta badan ka qeyb ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gobolada dalka qaar ka mid ah badi waxaa ka jira abaaro aada u xoogan, iyadoona dadka shacabka iminkanba ay dhibaato xoogan abaaraha ay kala kulmayaan. Markan haddii aynu eegno, ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii maanta ay degmadaasi gudaha u galeen kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa la diyaara wariyeen Xasan Axmed Maxamed.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barnaamijyadii maanta gudaha u galay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay iskaama baxeen ciidamo ka warqaatay maamulka Galmudug oo bar kontarool ku lahaa dhanka koonfureed ee degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wax dagaal aan kala kulmin ciidamada ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna si nabada ula wareegeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta ay ku sugnaayeen gudaha degmada waxay burburiyeen saldhigga booliiska degmada iyo xarumo kale oo maamulka, waxayna saacado ay ku sugnaayeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ay iskaga amabaxeen, waxayna aadeen dhanka deegaanka Bacda oo qiyaastii wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Kabixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi waxaa deegaankaasi dib ugu soo laabtay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Galmudug, waxayna howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo isku jira militari, ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaysteen inta u dhexaysa degmada Mataban iyo deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhaca dagaal xoogan oo saacado badan qaatay. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiishu waxay sheegeen in 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku dileen ciidamada ammaanka, islamarkaasna 10 kale ay ku dhaawaceen. Waxay sheegeen goobihii fariisinka ay ka samaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hadda ay ku sugayeen ciidamada guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ka tirsan ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Galmudug.
Saraakiishu waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha oo dhinaca ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalka ka dhaca duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in sidoo kale ay gaari doonaan goobo kale oo la filaya inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay doonayaan inay gaaraan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna ku taalla xuduudka ay wadaagaan maamulada Hirshabelle ee Galmudug. Waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray bartamaha bisha Abril sanadka 2010-kii, xilligaas oo xooga Al-Sunna ay Al-Shabaab ka saareen gudaha deegaankaasi. Al-Shabaab ayaana u suurta gashay maantay in 12 sano kadib ay gacanta ku dhigaan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan oo ah deegaan istiraatiiji, islamarkaasna ay xukunta maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Axmed Maxamed. Khilaafka u dhexeeya madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sii xoogeystay xilli mas-uuliyiinta ugu sareysa lagu eedeeyay wax isdabamarin. Warkan waxaa la diyaaraha wariyeena Hanad Maxamed Karaama.
Kadib markii dhowaan xubno ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay sheegeen in xilkii ka qaadeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, ayaa waxaa xilka qaadistaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay gudoomiyaasha kooxaha kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen gudoomiyaasha kooxaha heerarka kala duwan ee dalka ka dhisan ayay ku sheegeen inay sharci darro tahay xilka qaadista ay sheegeen guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in xilkii ay ka qaadeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Kulankaanu iskugu yimaadeen ilaa iyo in ka badan guddoomiyaasha 16 kooxood oo ka dhisan dalka ayay ku sheegeen in warka ka soo yeeray guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu yahay mid baalmarsan sharciga u yaala kubadda cagta dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha dalka oo la hadlay warbaahinta iyagoo ka warbixiyey kulankan maanta iskugu yimaadeen iyo sidoo kale warka ka soo yeeray guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta.
Oo ku saabsan yahay shirkeenna oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha, inaan arrimo oo soo kordhay oo ku saabsan kubadda cagta inaan uga hadalno. War-saxaafadeedka naga soo baxna waa laydin akhri doonaa, laakiin wixii hordhaca. Kubadda cagta waxay leedahay dastuur oo u qoran. Waxaan idaacadaha ka arkayna xalay isbeddel lagu sameeyey oo ah guddoomiyaha la bedelay, gudoomiye ku-xigeenka shaqada la wareegay. Waxaan rabnaa marka inaan ka jaahil bixino dadka waxa wax bedeli karo dastuurka caddeynayo waa congress waay ama stakeholderka 25-ka kooxood oo codka wax lagu bedelaya iskala. Sidaas darteed xalay wixii meesha ka yeeray oo aan idaacadaha ku aragnay waxay ahayn xadgudub lagu sameeyey awoodda kongareeska oo la baal maray. Guddiga fulinta isku si aa loo doortay, haddii meesha ay ka baxayaan isku si ay uga baxayan. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno waqti aan leenahay annaga annual meeting aa jiro, inaan waa kasoo hormarsan inaan aan hadda ku tala jirno inuu isku yimaado kongareeska, wixii qalada oo dhacay oo dib u saxo oo laga galay maaragtay dastuurka laga galay.
Arrimo soo kordhaa jirto oo xalay aan baraha bulshada ka aragnay, qaybo ka mid ah guddiga fulinta tallaabo ay sheegeen inay qaadeen. Wax walba la qaadayo waa inay ku salaysan yihiin sharciga iyo dastuurka u yaallo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Arrimahan hadda dhacaayo waxaa suuragal in la siyaasadanayo, waxaa suuragal maarka inay gacmo kale ay ku jiraan, laakiin haddii laisku hor yimaado oo lasoo fadhiisto waxaan waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Laakiin wax kastoo qalad ku bilaawdo qalad ay ku dhammaanayaan.
Arrintan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Khilaafkan ayaana haatan u muuqda mid cirka isku sii shareeray, waxaana xusid mudan in ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf ka dhex jiray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Hanad Maxamed Karaama waa uu mahadsan yahay. Jenaraal Indhacadde ayaa maanta shaaciyay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo qaadaadhigaya.
Xaflad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan ayuu maanta Muqdisho ku qabtay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka. Kursiga Hob 138 ayuu u tartamayaa Jenaraal Indhacadde, waxaana xafladda maanta uu Muqdisho ku qabtay ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii Jenaraal Indhacadde, waxaana dadyoowii ka soo qayb galay ay siyaabo kala duwan ugu hadleen jenaraalka iyo taariikhdiisa. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jaabiri Ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Jenaraal Yuusuf Indhacadde.
Laakiin waxaan isweydiiyaa marar qaarkood waxay tahay: doorashaan rabnaa, doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa, maya doorasho kale ha noogu celiyo. Dalkaan saas kuma sii socon karo. Meeshuu hadda taagan yahay dib loogama laabanayo. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo generaalka, fursad ha la siiyo.
Jenaraal Yuusuf ani asaga taariikh dheer ayaa naga dhexayso, ilaa iyo 2006-dii ayaan isnaqiinay. Muddo dheer ayaan kusoo wada shaqaynay xaalado kala duwan oo aan qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu soo wada adeegaynay. Waxaan ku tuhmayaa ammaano iyo geesinimo. Inaan ka soo qayb galo marka xafladiisa uu isku sharxaayo sharaf ayay ii tahay. Saad ogtihiin, dalkan dad badan ayaa dhiig u soo huray, dad badan ayaa naf u soo huray, dad badan ayaa u dhaawacmay. Jenaraalka wuxuu ka mid yahay intii yaray oo xaaladaha adag dalkan intuu soo marayay ka shaqaynaysay, haddana Ilaahay maaragta uu ku badbaadiyey. Laakiin aan hubo in yacni wax badan oo qof yacni aan rag ah ama qof oo micno leh keliya ku sabri karo inuu ku soo sabro. Waa dadkaan dalka ka bixin, duruufaha dalka aada u og, duruufaha dalkana aada u og. Dadka kursiga iskale waxaan kula talinaynaa inay jenaraalku ay doortaan.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa waxa uu sheegay inuu markan u taagan yahay inuu u tartamo kursiga tirsigiisu uu yahay 138, isaga oona kasoo qaybgalayaashii xafladda ka dalbaday inay codkooda ugu hiiliyaan si uu ugu guulaysto kursiga.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa haddii Alla qadaro inaan meesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqayn doono haddii la ii doorto. Anu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan, guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi, $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaa iskale. Inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado, Ilaahay baan markhaati gashanaya, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax u dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax u qabto.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warka Cali Cilmi Salaad. Weli dhegeystayaal waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo, markana akhbaaraadka caalamka. Midowda Yurub ayaa cunuqabateyn duldhigay saraakiil iyo shirkado laga leeyahay waddanka Ruushka. Midowda Yurub ayaa cunuqabateyn kusoo rogay saraakiil sarsare iyo shirkad laga leeyahay Ruushka xilli ay taagan tahay xisida u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine oo ay taageerayaan xulafada reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa isku raacay in cunuqabateynta ee markii loo eego hanti ee lagu soo rogay bartilmaameedyada ee lala xiriirinayo shirkad gaar loo leeyahay ee Ruushka ay ka howlgasho. Si gaar ah shirkadaasi waxaa lagu magacaaba Wagner, waa shirkad military oo gaar loo leeyahay oo uu Ruushka leeyahay, una adeegsatay inay qalqalgeliso ammaanka Yurub iyo diriskeeda, gaar ahaan Afrika, ayaa lagu yiri war ka soo baxay mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Yurub. Liiska cunuqabateyntan ayaa waxaa soo diyaariyey mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub, waxaana si aqlabiyad leh ee ku ansixiyey wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasi horaantii Isniintii kulmay ee ka wada hadlay xasradaha kala duwan ee caalamka iyo weliba diyaarinta shirkadda ee Khamiista, iyadoona maalmihii ugu dambeeyeyba ee kulmo dhowr ay qaadanayeen, iyadoona ugu dambeyntii Midowda Yurub uu cunuqabateyn duldhigay shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa, dhegeystayaal, waa naga intaa.